Xaggaad ka timi buu ku yidhi. Markaasuu waxaan ka imi Soomaaliya. Markaasuu yidhi Soomaaliya mise Somaliland? Markaasuu yidhi Somaliland. Markaasuu Hargeysa mise Berbera? Markaasuu odayga ayaa ku baray Hargeysa Berbera. Markaasuu yidhi Berberaan ka soo degay aniga oo waxa weeyaan dhakhtara.
Firaqaa lumay ee nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam ah kuwa ugu sharta badan leh la odhan karo, waa kuwa ugu sharta badan.
Ayaa Abubakar iyo Cumar markuu taagay, markuu hor istaagayba intuu candhuuf afka ka soo saaray buu ku tufay bashaq. Sheekh Cali Alxudayfi meel uu joogo intuu is-ilaaway baa khudbaddii dhammeeda jimcada u diyaarsanayd wuxuu ka dhigay khatarta ay leeyihiin shiicadu, ilaa markii dambe sheikha ay u hanjabeen inay dilaan oo sheekha ka takhallusaan. Oo waxay aaminsan yihiin mahdigu marka uu soo baxo, Almahdi Moxamed ibn Xasan Alcaskari, shaqooyin baa u qoran, liis bay haystaan, waxay ku leeyihin shaqooyinkaasu qabanaya. Shaqooyinkaa waxaa ka mid ah Caaisha qabrigeeda intuu tago oo uu soo faadho oo uu soo saaro ayuu xaddu zina ka jarayaa.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa muxaadaro wada jira oo ku saabsan halista caqiidada shiicada iyo saameynta ay ku leeyihiin caalamka ku qabtay masjidka Huda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Culimmadani oo kale ahaa Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil Cismaan Fiqi iyo Sheekh Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh ayaa ummadda muslimiinta uga digay caqiidada leexsan ee shiicada iyo weliba sida ay ugu fidinayaan diintooda caalamka, iyagoo ay culimmadu soo deliishadeen tusaalayaal cadcad oo ka mid ah aayaadka Eebbe iyo axaadiista rasuulka iyo weliba qisooyin xayi ah. Culimmadani ayaa ku baraarujiyey shacabka muslimiinta ee ku kala sugan daafaha caalamka, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, inaanay ku kadsoomin waxyaabaha ay aaminsan yihiin shiicadu.
Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay ummadihii hore inay kala tageen oo diinta ku kala dhaqaaqeen, Yahuuddu inay 71 firqo u qaybsantay, nasaarada iyo kiristankuna inay 72 u qaybsameen, ummadda rasuulkuna sala allahu calayh wasalam 73 firqo inay u qaybsamayso, kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida, dhammaantoodna waa ahlunaar oo dariiqii xaqa ee toosnaa way ka weecdeen waanay ka baydheen, allahuma ilaa hal qolo mooyaane. Nebigu sala allahu calayh wasalam qoladaasi kagama tegin inuu markaas sidaa uu u yidhi waa qolo qura oo arrinkooda ku duuduubo, laakiin waa uu caddeeyey ciddaasi cidda ay tahay, oo waxa uu yidhi markii saxaabadu weydiiyeenee yidhaheen waa kuwee kuwaasi kuwaa badbaadaya, waxa uu tilmaamay waa man kaana mila maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa kuwa ku sugan aniga iyo saxaabadaydu taa aannu maanta ku sugannahay. Waxa weeye qolo firaqaa lumay ee nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam ah kuwa ugu sharta badan leh la odhan karo, waa kuwa ugu sharta badan, maxaa yeelay diintooda waxay ku dhiseen calaa waqaa'icin taariikhiya, dhacdooyin taariikhi ah, iyo wa khuraafaatun khayaaliya, iyo markaa khuraafaad iska khayaali ah oo iyagu ay samaysteen. Qolada iyada ah Ilaahay kitaabkiisa dhexdeenna yaalla ma cuskadaan, bal waxay aaminsan yihiin inuu yahay kitaab naaqis ah oo aan markaa dhammaystirnayn. Salafkii ummaddan qaybteedii hore qolaba siday qolada kale uga soo naqlinaysay ayuu inagu soo gaadhay, taasi baynu ku kalsoonaanay. Haddii la yidhaahdo kuwa nebiga ka soo qaadayba ma jiraan, dee ma diin baa jiraysa? Marka runtii ahlu sunnuhu waxay u arkeen qoladaasi inay tahay addoommada kuwa ugu beenta badan, diinta islaamkana ugu burinta badan. Adduunyada xitaa lib kuma gaadhaan, waayo weligood muslimiinta uma jihaadin, beledna uma furan, waayo jihaadka ma gelayaan, maxaa yeelay imaamkii ay maciisa jihaadi lahaayeen baa maqan. Oo jihaadka waxay leeyihin waxaa la jihaadayaa uun markuu mahdiga maqani yimaado. Qur'aankii dhabta ahaa wuxuu imanayaa marka mahdigaasi yimaado. Taqiyada oo ah diinta waxaad aaminsan tahay waxaan ahayn inaad sheegato waxaa laga guurayaa marka mahdigu yimaado. Qofku hadduu islaamka ka fogaado, Abi Aalib iyo waxa weeyaan Abilahab, dee nebiga adeeradii rumay ahaayeen, xaggay ku dambeeyeen? Naar iyo meel daran bay ku dambeeyeen iyo gaalnimo. Wax nasab u tarayaa haddaad xaqa ka leexato ma jiro. Ilaahayna markuu inoo tilmaamay inuu ina abuuray oo lab iyo dhadig marka inaga dhigo ina abuuray, Ilaahayna inaga dhigay qaranno iyo qabaa'il, maxaa aakhirkii la yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Ummadda muslimiintu shiico ka hor ama raafido ka hor may aqoon Inta qabri la dul tago in la yidhaahdo qabri hebelow ama weli hebelow wax isii, yaga ayaa sabab u ahaa. Dhaqamada ay samaynayaan iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin waa wax dadka ka horteedaya, ka hor istaajinaya diinta Ilaahay subxana wa tacala inay soo galaan. Khuraafaadka kale ee maalan ay aaminsan yihiin ee dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u diidaysa waxaa ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo si ba'an saxaabadii nabiga in loo duro, oo weliba cidda loogu necab yahay ay tahay kolba cidda ugu dhowaansho badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aad iyo aad iyo aad ay u durayaan, si bilaa xishood iyo bilaa yacni aadamnimada ka baxsan ay u durayaan Caaisha radia Allahu canha ardaha, firaashkii nabigeena sala Allahu calayh alihi wasaxbi wasalam, zawjadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cirdigii iyo sharaftii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dad yaad ugu jeceshahay rasuulka Ilaahayow? Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi Caaisha ayaan ugu jecela. Markii la yidhi xagga raggana, abuuhaa, aabbaheed baan ugu jecela. Iyaguna dadku qof uu Ilaahay abuuray waxay ugu necab yihiin Caaisha. Wuxuu Ilaahay ka beri yeelay oo Qur'aanka 10 aayadood oo aynu qaybno oo masaajidda ku tujinno ilaa maalinka qiyaamana hadalka Ilaahay ka mida oo Ilaahay uu ku beri yeelay Caaisha, 10-ka aayadood oo uu tilmaamay Caaisha inay tahay beri, inay tahay taahiratun mutahara, Ilaahay inuu ka dhowray xumaan iyo zino, ayay ilaa maanta la daba taagan yihiin. Caaisha waa tii wixii samaysay, allatii facalat waa tii. Waxay aaminsan yihiin Mahdigu marka uu soo baxo, Almahdi Moxamed ibn Xasan Alcaskari, shaqooyin baa u qoran, liis bay haystaan, waxay ku leeyihin shaqooyinkaasuu qabanaya. Shaqooyinkaa waxaa ka mid ah Caaisha qabrigeeda intuu tago oo uu soo faadho oo uu soo saaro ayuu xaddu zinaa ka jarayaa. Kii dawaqsanaaye la odhan jiray Rafsanjaani, oo waqti ay tahay khudbadda jumcadu mid ay dhowdahay oo ay tahay mar dhown khudbadda in la galo, ayaa waxa weeyaan 98-kii bay ahayd miilaadiga, 1418-kii hijriga, ayaa wuxuu ag maray qabrigii nabiga sala Allahu alay wasalam. Rasuulka Ilahay buu gacanta u taago, wuu salaamay, assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Waxaa ka dambeeya, sida sheeka aan ku maqlay sheekha xaramka tujiye ee alcallaama Sheekh Alqaari Cali Alxudayfi, xafidahu Allah wa shafaahu wa caafaah. Markaasaa waxa uu arkay Rafsanjaaniyo intuu nebigii salaamay calayhi salaatu wasalaam, albaabka ku xigana waxaa ku aasan Abubakar, ka kusii xigana waxaa ku aasan Cumar, saddexdaba magacyadoodii baa halkaa ku qoran. Ayaa Abubakar iyo Cumar markuu taagay, markuu hor istaagayba intuu candhuuf afka ka soo saarayba ku tufa bashaq. Sheekh Cali Alxudayfi meel uu joogo intuu is-ilaaway baa khudbaddii dhammeeda jimcada u diyaarsanayd wuxuu ka dhigay khatarta ay leeyihiin shiicadu iyo raafidadu iyo waxay ka aaminsan yihiin saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbad caan oo taariikhiya weeyaan. Ilaa markii dambe sheikh ay u hanjabeen inay dilaan oo sheekha ka takhallusaan, oo dabeedna amnigiisa si loo ilaaliyo muddo wax weeyaan sheekh lagu yiri iska naso oo khudbadaha iyo xaramka muddo sheekh laga nasiyey iyadoo amnigiisa sheekh la ilaalinayo. Waxyaalahay wax ku faafiyaan waxaa ka mid ah jamciyaad inay sameeyaan, ay u bixiyaan magacyo wan wanaagsan, sida Jamciyatu Aalilbeyt, jamciyadii waxa weeyaan Aalulbeytka, iyo waxa weeye magacyada marka ay ku qaraabtaanoo lacaga ay ku urursadaan, dadkana ay ku tashkiiliyaan. Waxaa ka mid a madaxda dowladaha inay la xidhiidhaan. Waxaa ka mida waddamada faqriga ah, sida meelo badan Afrika ka mida, inay ku yimaadaan iyaga oo doonaya iqaathaat ama dadka u muujinaya inay caawinayaan ama ay saacidayaan ama ay kaalmeynayaan. Maalin maalmaha ka mida, salaadda maqrib iyadoo laga baxay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa arday Soomaaliya oo weliba reer Burcaah oo ka mid a ardayda Aljaamica Alislaamiya ayaa nin sheekha ayuu qur-aanka ku dul akhriyaya. Waqti buu markaa sheekha sugaa. Salaaddii maqrib markii laga baxay ayaa markaa ardaygu sheekha waxbuu u dhigaa barkin suu sheekhu hadhow u yimaado oo qur-aanka u akhriyo, ugu dul akhriyay ardaygu. Mid show raafidiya oo kuwan cimaamadda xidha ayaa ardaygii Soomaaliga ee reer Burco ayuu wuxuu ku yidhi, maxaad samaysaayo? Markaasuu yidhi, sheekh baan ku dul akhriyaa qur-aan. Xaggaad dhigataa? Waxaan u dhiganaa Aljaamica Alislaamiya, jaamacad la yidhaahdo oo waxa weeyaan dee halkan ku taalla Madiino. Oo meegaa idinka bixiya qarashaadka? Haa, iyagaa naga bixiya qarashaadka. Maxay idin siiyaan? Intaa iyo intaas baanu ka qaadanaa jaamacadda. Lambarkayga qoro, waxaanu idin haynaa jaamacado hormarsan, waxaanu idin haynaa dhaqaale dhaqaalaha ka fiican oo ka wanaagsan, waxaanu idin haynaa hablihii cadcaddaa oo wixii la doono idinku aad ka dooranaysaan. Haddaba masaajidkii nabiga dhexdiisa calayhi salaatu wasalaam. Xaggaad ka timi buu ku yidhi. Markaasuu waxaan ka imi Soomaaliya. Markaasuu yidhi, Soomaaliya mise Somaliland? Markaasuu yidhi, Somaliland. Markaasuu, Hargeysa mise Berbera?
Markaasuu odayga ayaa ku baray Hargeysa Berbera. Markaasuu uri Berberaan ka soo degay aniga oo waxa weeyaan dhakhtara.
Cabdicasiis Caawil, telefishinka Saab, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.